Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa, waan ku falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo, Soomaaliya waxay la timid baa diyaaradaha ugu casrisan caalamka, F-16. Etoobiya cabaad bay afka furatay iyo Hindiya iyo waddamo badan. Oo maxaa dhacay? Sidee baa waddan sabool ah, hooseeyo, argagixiso haysato loo siin karaa? Oo hadda annaga deris nala eh. Dooda way taagan tahay. Maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxay laashay dacwaddii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waxaa la ballansan yahay bish soo socoto kulan taariikhi ah oo mucaarad iyo muxaafid ay iskugu tegi doonaan magaalada Muqdisho. Warqaddaa way laashay. Odowaa xilka baa laga qaaday, taliyihii guud ee ciidanka waa laga qaaday, ninkana la magacaabay. Sidee wax u socdaa? Maxaa jira? Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Kow, waxaan barnaamijkan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Waxaan ku bilaabi doonaa maxkamadda gobolka Banaadir ee maanta laashay dacwadii hore lagu soo ogay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Axmedoobe ina Yusuf waa laga cafiyey arrintii.
Haye.
Oo maxaa la yihahdaa soo qabashada ahayd.
Ina Yusra muha? Sax.
Marka barnaamijkan Xasanna asagana ina maxay ahayd?
Xasanna muxuu ina?
Ina Sabri.
Ina Sabriye.
Ina Sabriye.
Kohow.
Waxaa marka waa wax iska filan ahayd.
Axmed wuxuu waa ina hooyooyinka la barto dhan bay ahayd.
Hooyooyinkii la bartaa meesha kasoo baxday. Marka Axmed nooti isagana marka u tegay waata ugu tegaba Kismaayo oo waxaa iska filna iska ahay.
Aada weyn.
Marka filan la jilaayo ayaa inta badan ahaa iska siyaasadu ahaa.
Sax.
Maxkamadda gobolka Banaadir aa ku dhawaaqday in maxkamaddii ay laashay ama la cafiyeba Axmedoobe. Axmedoobe hadda waxba shakiga oo qabo meeshuu ka baxay, maadaama soo qabashadii iyo filinkii oo marka hore ka shakisnaa dhahayna maadaama maxkamadda ku jartay ama lagu qabtaa, arrintaa meeshuu ka baxday.
Sax.
Hadda marka waxaa dadku isweydiinayaan, Axmedoobe waxay leeyahay asagoo quslaya Muqdisho kasoo degi doona oo aan cidna haysanin.
Ko.
Laakiin weli shirka wuxuu ka dhacay Xalane.
Haye.
Shakiga mucaaradka, nimankan hadda kale mucaaradka horta dhib ma qabaan oo gudaha iska jooga.
Sax.
Waa niman Hawiyo, hadda maanta ma baqayaan. Laakiin Siciidan iyo Axmedoobe waxay leeyihiin nimanka Hawiye laiskuma aamini kara, hubka noo qaada.
Naga ilaaliya.
Ha, hubka noo qaada.
Haye.
Marka staffna waa loo ogolaaday, Xalana in lagu shiro waa loo ogolaaday. Xarunta Xalane oo elboorka Aa la isugu tegi doonaa.
Iskugu tegaya. Haye.
Marka dadku hadda waxay isweydiinayaan weli taagtaagii ma jiraa mase maadaama waqtiga dhammaaday, haddii waqtiga u dhammaaday mucaaradka iyo maamul goboleedyada ayaga haddana ugu jirtaa in madaxweynaha afgartaan.
Sax.
Haddii afgar waayaan, Xasan Sheekh uu iska sii jooga. Farmaajo 1 sano iyo 3 bilood isjiid ku jooga.
Aada weyn.
Xasan Sheekhna sidoo kale 1 sano iyo 2 sano ku jooga isjiid.
Isjiidkaas ah.
Ha, marka in laisku tanaasulo, wax la isweydiiyo, arrinta la hoos dhigo waa muhiim. Hadda Jubbaland iyo meesha la yihahdo Puntland abaaraa ka jirto, dhaqaale la'aana ka jirto, xaalad aad u adag tahay.
Aad u weyn.
Waqtiga marka shacabka Soomaaliya la kala hayn lahaa waa loo gudbay.
Sax.
Midda kale waxay sameeyaan 4 sano markay soo wareegtaba, markay dhammaan taha Farmaajona way la kulmaan, marka kale dhammaan taha Xasan Sheekh la kulmaan.
Haye.
Marka baashi 3 bil 4 bil ka harto waa kuwa soo xirigalay wadahadal iyo si doorashada lagu qaban lahaa.
Yaa rabbi, haye.
Siyaasaddu waa waxaan marka.
Haye.
Marka waxaa leeyahay meesha ku dambaysa horta waa arki doonaa. Laakiin hadda siyaasaddan in lagu heshiiyo mucaaradka ayaa dan ku qabo, sababtoo Xasan Sheekh hadda wuu ishubeeyey, qalabna wuu haystaa, diyaaradana loo keenay, xaaladdu meel kale ay marayso. Hadday is adkeeyaan, Xasan wuu iska joogaa sanad iyo 2 sano 3 sano waxay ku qaadato, mucaaradkana wuxuu le iska aamusa.
Wasla jiiteen baasha.
Ha, laakiin haddii la is ogolaado, doorashooyinka laisku tanaasulo, waqti hebel dar doorasho lagu balamo, dowladdana muddo yar loogu daro ay markaas doorasho ku qabato, Intaas waa la isku afgaran karaa saan aaminsana.
Doorasho qaban kartaa. Aada weyn, waa mahadsan tahay. Soomaaliya waxaa soo gaaraya diyaaradihii ugu casirsanaa caalamka oo dowladda haystaba ay yar yihiin. Africa waxaa laba wadan baa ka haysta.
Morocco.
Morocco iyo Masar baa ka haysta layidhi. Saa daraadeed marka cabsi xoogan baa marka waxay soo wajahday markiiba qaaradda Africa oo aad loo cabanaya. Ethiopia ugu midaba yaa ka mid oo iyada lafta intay dalbatay shalay loo diiday.
Ugu Horta diyaaraddan F-16 waa diyaarad casri ah. 81-dii ayaa diyaaraddan la hindisay, waana diyaaradaha dalka Maraykanka diyaarada ugu fiican u qadarsan ku jirtaa. Waa diyaaradaha isrogroga, saacad saacad isku roga, daqiiq daqiiq isku rogaya.
Sax.
Waxna way sameynayaan duqeyn, waana isgadgadinayaan. Diyaaradaas lama helo.
Sax.
Shabaab iyo waxaan horta luqluqay u tahayba dad aan wax ku ridaynin, gantaalo dheer aan haysanin, inay duqeyso waxay u tahay raaxo.
Sax.
Midda kale waxay halis ku tahay diyaaradaha Soomaaliya soo gala ee bilaa maxaa la yihahdaa sharciga kusoo gala, saas iyadana halisay u tahay.
Ee raadaarka dansanaya.
Raadeerka dansanaya.
Geli hormar iyada.
Isla markiiba digniin la siinaa, haddii digniinta diidana waa iyada dhan dhulkaa la dhigaa.
Aada weyn.
Marka xaalad maxaa Soomaaliya ay gasho waa mid weyn. Soomaaliya diyaarado KJ Bayraktar TB2 iyo T-129 way haysatay, diyaarado badan oo casri way haysatay, laakiin F-16 waa diyaaradaha ugu halista badan oo aad markaas u casrigu ah.
Sax.
Ayadoo Soomaaliya la dhahayay 17 diyaarado haystaan, saddex F-16 lagu daro. Soomaaliya hadda 20 diyaarad macal helicopterkeeda ayay gacanta ku hayaan.
Sax.
Marka Etoobiya Waxaa waaye kaadida ka socoto.
Ko.
Ninka Abiy Axmed ah, xogaha arrimaha dibadda Maraykanka u yeeray, wuxuu yidhi: "Nin yahow, waxaan u baahnaa diyaarada F-16."
Haye.
Waxaa la yidhi: "Ma jirto diyaarada F-16 lagaa iibinayo."
Ma lagu siin karo.
Ha.
Haye.
Diyaarada F-16 annaga waxaan ka iibinay Turkiga.
Turki.
Turkigana waxaan u ogolaan inuu argagixis kula dagaali karo iyo inuu, maxaa la yidhaha, amnigiis ku sugan karo, laakiin si kale uga iibina male. Midda kale, Turkiga oo wadamada NATO ciidamada ugu badan wax ku deeqa waa Turkiga. Soo marka waxay yidhahdeen Turkiga saasaan uga iibin, laakiin Etoobiya annaga waxba ka nooma tartay dheheen. Haddii aad u baahan tahan inaad hub aad iibsataan, Israa'iil la xiriira.
Iyada ka soo qaata.
Ayadana dee hub ma iibin karto intii ay heshay, ayadaa u baahan oo isku ilaalinaysa.
Waa run, saas weye.
Ilaa moogta dagaala kala dhexeeya qola bariga dhexe.
Ha. Waxaa bixi kare.
Ha, waxuma bixin karaan. Marka Abiy Axmed waa wadnaha banaanka yaal. Wuxuu leeyahy nimankii aan ogaa ee 77 sa aragta noo galay ee maanta Diyaarada casri nagu helay, uma noolaanayno.
Maanta diyaarada casri hadda haya. Sax.
Nimankaani oon iska gaabinaa oon wejiga u dadabnaa.
Sax.
Maalin dhaweyt waa ka xanaaq Abiy Axmed Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Markii uu, maxaa la yidhaha, Addis Ababa ha yimaado yiro, uu diido. Waxaa la yidhi ciidamada cirka xusaawo Soomaaliya meesha lagu bahdila. Marka Xasan Sheekh waatuu ka baaqday, telefoonku la xiriir, maxaa uga baaqatay? Niyo safarkaas waa ku cudurdaartu yiri. Wuxuu yidhahday adiga Imaaraadka rabaa in idin dhexadiyo.
Haye.
Imaaraadka wuxuu yidhi arrimaha haddaa igu soo qaaday kulama hadlayo aniga.
Ha.
Wuxuu yidhi aniga Imaaraad waa noo kala dhamaatay, waddadaas ugu soo laabanna ma jirto.
Ma jirto.
Ha.
Haye.
Arrintaas Abiy Axmed uu ka xanaaqay. Marka horena dee boqortooyada Imaaraadka wuxuu u sheegay in Xasan Sheekh asaga gacanta uu ku hayo, dowladnimada ha shaqeyso, maamul goboleedyadan ummadda wereeriyana dowladdu dhinaca u dhigto.
Ha. Sax.
Ilaa moogtaa maamul goboleed ayaana hortaagan, maamul goboleedaa diiday, reer hebelaa diiday, Hebelo waa landheere, wax meesha la dhiga waa wadamada darisyada iyo wadamada kale ee Yurubta iyo wadamadan aadnay dadaa ka shaqaystay, qabiilo way leeyihiin, laandhereel way leeyihiin, haddana isu tanaasulaan oo dowladnimada loo ilaaliya.
Suurtagal ma. Sax. Sax. Ninka odow ahaa xilka laga qaaday baa la yidhi, waxaana la magacaabay Ibrahim Maxamed Maxamuud.
Horta waa run, horta labada nin waa la isku bedelay. Ninkan Ibrahim Maxamed Maxamuud waa ciidamada Turkiga ay soo tababareen waa oo tababarka sare ee Turkiga haysta.
Ko. Haye.
Marka Turkiga waxay dhahan maadaama Soomaaliya howlgal aan ka sameynayno, Odawaa lama shaqayn karno, maadaama ciidamada anaga soo tababarna uusan ahayn oo tababar gaar asaga u qaatay, dowladihii kala duwanaa tababar siisay.
Ha. Isaga wuxuu ahaa Uganda.
Ha, asaga Uganda iyo meelo kale ay kusoo tababartay iyo xataa jaamacado kale u aaday. Marka waxay yidhi maadaama anagaa soo tababarin, kuwii anaga aan tababarna la fahmi karnaa xagga tacticada iyo shaxda ay ragga usoo qalatarsan yihiin ee u dadaal badan yihiin.
Sax.
Marka waxay yidhahdeen annaga dhankeena ah oo Turkiga maadaama diyaarado iyo qalab ay howlgelinayaan, isbeddel hala sameeyo.
Ha.
Marka ninkaan ay ragga usoo xusheen ninkaan oo kamid ahaa.
Sax.
Soomaaliya marka dowladda Soomaaliya ayaa mar inay ka cagajiidaysay, hadda waxaa la gaaray waqtigii rasmiga ahaa ee isbeddelka la sameeya, maadaama Turkiga diyaaradihii keeneen.
Sax.
Isaga Xasan Sheekh wuxuu ku xujeeyey inay horta marka ay arkaan Turkiga ficilkooda Ismuujiyaan.
Inay iyagana jawaabi doonaan.
Markay ismuujiyaan diyaaradii keeneenna, taliya Odawaa sasa xilka looga qaaday.
Ha.
Laakiin Odawaa dhibaato kale lagu haysto ma jirto. Halka arrin lagu haysto waxaa waye meelo badan oo la qabsaday ayaa dib looga soo baxay, sida masaajid Calguduud iyo Aadan Yabaal iyo Biyo Caddo iyo Ceel Baraf iyo dhulkaa laga soo baxay. Dhulkaa markii laga soo baxan waxaa la yidhi taliyaha ciidanka militariga eedo badanaa loo soo jeediyey oo ciidamadii beesha Mursada lagu laayay Aadan Yabaal ee 600 askari halkaas ku dagaalamay ee 50-ka ka dhimatay, 50-kana ka dhaawacantay. Ciidamadaas waxaa lagu eedeeyey in Odawaa iyo Shuute ay kasoo baxeen dagaalka.
Ha.
Arrintaasoo kale marka waa sumcaddii dishay shacabka, waxbay isla dhex mareen. Taas naftigeeda waxaa la yidhi sababay u tahay in maxaa xilka laga qaado Odawaa. Marka meesha ku dambaysa waa arki doonaa. Ninka hadda ku guuleystana waa nin dhalinyaro ah, nasiibkiisa waa taliyihii saadhayaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed waa nin aamin ah oo afgaaban oo dhibaato aan macnaha lagu qabin ayuu ahaa. Shacabka dhalinyarada waxaa la sheegaya inay dabaaldegayaan hadda oo ciidanka Aada ugu rabaan leeyahay ninkaan aan isfahmi karnaa, weliba khaasatan ciidamada Gorgor iyo kuwa Danab ninkaan aad ugu haystaan leeyahay.
Aad u rabaan isaga. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas ma kusoo afeer la wadaaga saaxiibadii.